Runtii wixii la dhihi lahaa saaxiibkay ayaa yidhi. Reer Jubbaland runtii sharafay sameeyeen, doorasho ay sameeyeen, doorasho ay ugu danaynayaan dadkooda iyo dalkooda oo ugu danaynayaan wanaaggii Madaxweyne Axmed uu dalkan ka qabtay, ayagoo og, ayagoo u abaalgud u sameeyey inuu mar labaad iyo mar saddexaadba inuu hogaamiyo. Runtii aniga reer Jubbaland taas waxaan leeyahay waa si geesinimo ah iyo aragti iyo wadaniyad iyo daljaceyl ah. Runtii taas ayaan aan u arkaa hoggaan ay u baahnaayeen, hoggaan ay u baahnaayeen. Waxqabadkiisii ay arkeen, daacadnimadiisa arkeen, islaamnimadiisa arkeen, dhinac walba ay ka arkeen buu ahaa. Haddii maanta jid lalaala ay mari lahaayeen, runtii ayagaa ku dhibtoon lahaa saan aaminsanahay. Doorasho meel kastoo lagu qabto adduunyada dowladaha ugu dimuqraadiyadsan 50+ la isku doortaa. Marka waxaan aaminsanahay, inkastoo dad wax ka qaba ay jiraan, dadka reer Jubbaland wanaagoodii iyo jeceelkoodii iyo aragtidoodii iyo wadankooda sidii wanaagiisa way muujiyeen, oo runtii waa ugu hambalyeynaynaa, waana ugu nimid. Caleemasaarkan waxaan u rajaynaynaa inuu guul noqdo, annagana waa ka soo qayb galnay. Midda kale, runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay reer Jubbaland waa soo halgameen waddankan, dhinac walbay ka soo halgameen, haddii xorriyaddiisa hore ay tahay, haddii dhibaatooyinkii dhacay oo hadda dheeraaday oo wakhtiga dheer qaatay, ka halgankoodii iyo wanaagoodii iyo Soomaali jeceelkoodii waxay soo reebteen ma lahayn. Hawadii Soomaaliya ka maqnaan jirtay oo muddada badan ay u qaylinayeen wax xaqeeqahana noo soo celiyo ay lahaayeen, in ayaga hadda xabad looga dhigo oo lagula dagaalamo, runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaana leenahay ka raalli hada, waxa idin qabta maaha. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inuu caqliga shaqeeyo oo wada hadalla iyo walaalnimo lala galo. Reer Jubbalandna wixii ayaga ay jecel yihiin, wixii laga tabanayo inta lagala hadlo si wanaaga loola hadlo, ayaguna ay wixii wada hadala aysan ayagana diidin. Madaxweyne Axmedna aniga muddo badanaa soo wada shaqeynay, shirar badanaa wada galnay, weligiisa meel kastoo la tago waxaan ku ogaanin asiga wax dhexdhexaadiyo in laisdhexdhexaadiyo aanan diidanayn. Marka waxaa kaloo ii xaqiijinaysa taas, markii la doortay waxaan ka filaynay inuu waraaq adag qori doono. Warqadda uu qoray oo dowladda ugu baaqayo uu leeyahay wixii dhacay waa dhaceen, hala wada shaqeeyo. Runtii haddii intaa wax lagu qaadan waayo, wax kale noqonaya. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo Soomaali ah, Soomaali Soomaaliya iskale. Qofna maanta ma dhihi karo sidii aniga aan rabay si aan hayn laguma socon karo. Soomaaliya waxay iyada wada tiri oo isla tiri oo isla ogolaatay aa lagu socon karaa, taasaana meel lagu gaari karaa. Marka dowladda Soomaaliyeed dadka hadda hoggaanka u hayana waxaan leenahay dadka walaalihiin oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta la tashada, waxa allaale wixii aa wax ka qabtiin wax ka dhaha. Dowladda dhexe marna lama inkirsana, laakiin iyadu inay wax inkirto, iyadu ay wax diido, ninka reerka u weynaa inuu cayaarta iyo uu bilaabo iyo dhibaatada uu bilaabo, dee arrin nasiib darraa waay runtii. Marka aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa isku imaatinkeenu mid kheyra inuu noqdo, dowladduna inay inta wax ka fiirsato ayada international community bas waxyaalaha meeshan ka jiro xaqa intay ka aadaan. Sababta barlamaan waa ha doortaa layidhi, odayaal ha soo xuleena layidhi, waddo kasta waa la maray oo saxda ahayd. Marka in wixii ayaga inta la sameeyo haddana la yidhaahdo hebel ma arki karno, hebel ma arki karno, runtii ma shaqaynayso, dhibaato badanaa lagala kulmaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntaana soo dhoweyseen iyo walaalnimada.